Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku taageereen shirweynihii waxbarashada qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu taageeray qodobadii kasoo baxay shirweynihii waxbarashada dalka, waxa ayna Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed ku sheegeen war-saxaafadeedkani in ay kala shaqeyn doonaan Wasaaradda Waxbarashada horumarinta iyo nidaamka waxbarashada ee dalka. Ustaad Maxamed Axmed Mucalim, guddoomiyaha Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey warmurtiyeedkani ay ku taageerayaan sidii markaasi loo horumarin lahaa waxbarashada iyo horumarka dalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2023, waxay Midowda Dalladuhu soo jeedinayaan war-saxaafadeedkan. Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay si buuxda u taageerayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha waxbarashada qaran, kaas oo qabsoomay intii u dhexaysay 13-kii ilaa 17-kii bishii saddexaad 2023. Shirka oo ay ka soo qayb galeen xubno matalaya dhammaan bahda waxbarashada dalka iyo dibadda, ujeedkiisuna ahaa adkeynta ahmiyadda lahaanshaha, qorsheynta, maareynta, baahinta waxbarasho loo dhan yahay. Shirka waxaa looga dooday dhowr qodob oo muhiim ah, lagana xusi karo: dib u eegista yoolalka, ujeedooyinka iyo miro dhalka waxbarashada qaranka, horumarinta labo, horumarinta adeegyada waxbarashada, ka tashiga caqabadaha jira iyo soo bandhigidda fikirada cusub oo wax ku ool ah, isla markaana xambaarsan aragti fog si wax looga qabto caqabadaha jira. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, tan iyo markii uu xilka qabtay waxa uu qaaday tallaabooyin muuqda oo waxtar u leh horumarinta waxbarashada dalka. Wasiirkan waxaan ka sugaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo lagu hagaajinayo waxbarashada, isaga oo ka shidaal qaadanaya talooyinka ku xusan war murtiyeedka shirka. Midowda Dalladaha Waxbarashada waxa uu ballan qaadayaa in uu si buuxda ula shaqeynayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si ay taabagal u noqdaan qorshayaasha lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Si loo gaaro himilada waxbarasho qaran, waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee qaranka in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada dalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.